Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hiraabsi. Xabeeb ayaan ahay. Qodobada ugu waaweyn barnaamijka saaka waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha kala duwan ee dowladda ee ku sugan Baydhabo oo la filaya maanta inay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho. Waxaa idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo xilligan ka imaanaya. Waxaad kaloo daawan doontaan wararka Awdiinle. Maxaa ka jira xilligan? Halkay ku dambeeyaan wadahadaladii shalay gelinkii dambe ka dhacay gudaha Awdiinle? Waxaad kalood ku daawan doontaan xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo arrimaha doorashooyinka isku sidkan ee Soomaaliya. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in maanta uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib socdaal maalmihii dambe uu ku joogay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha halkaas wuxuu ka waday kulamo kala duwan uu la lahaa qeybaha kala duwan ee bulshada reer Koonfur Galbeed, sida odayaasha dhaqanka, haweenka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo xubnihii maamulkii tagay ee Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shalay sheegay in doorashada Koonfur Galbeed ka dhaceysa ay noqon doonto midda ugu horeysa ee doorasho qof iyo cod ah ee guud ahaan gobolada dalka laga hirgelinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale sheegay inta ay isku fahmayaan saraakiisha amniga, jawiga magaalada Baydhabona uu dib ugu soo laabanaya sidii caadiga ahaa, ciidanka dowladda ay magaalada ka howlgeli doonaan, sugi doonaan ammaanka magaalada ilaa la helo maamul rasmi ay yeelato Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, Baydhabo waxaa ku sugnaa maalmihii dambe xubnaha sarsare ee dowladda marka laga tago ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xubnaha xusi karna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo joogay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, wasiiro, xildhibaano iyo saraakiisha ciidanka ugu sarreeya oo ay ka mid yihiin taliyaha militariga Soomaaliya, taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda, taliyaha asluubta. Waxaa kaloo ku sugan magaalada guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shote iyo xubno sarsare oo dowladda ah. Dhinaca kale, waxaa Baydhabo gees kaga sugan siyaasiyiin musharaxiina u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, kuwa mucaaradka ee magaalada ka saaray hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo xubno kala duwan. Inta ugu badan maanta ilaa iyo beri waxaa la filayaa Muqdisho inay dib ugu soo laaban doonaan madaxweynaha iyo wafdigiisa ugu horeyn doona soo laabashada maanta ayaana ku balansan yihiin dibna ugu soo laabtaan caasimadda. Waxaa saxiigi doona guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo isna la filaya beri inuu soo laabto kuna soo laabto magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa dib ugu soo laaban doona xubnaha golaha wasiirada ee ku jira xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, kuwaasoo qayb ka ahaa ololihii looga saaray Lafta Gareen magaalada Baydhaba. Wararkaas ayaa ugu dambeeya guud ahaan barnaamijka Hiraabsi saaki. Daawadayaal, waa nageynta Xabeeb ayaan ahay. Intaa kulmi doono, nabadgelyo.